Dowladda Soomaaliya maanta waxay iska baardaraysay iskana khasaarisay fursad iyo jaanis weyn kadib markay ciidamada dowladda oo arkaya una jeeda indhooduna shanta yihiin ay fooda isku dareen degmada Masjid Cali Guduud, gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno kala taabacsan laba horjooge oo kooxda ka tirsan. In ka badan 30meeyo ay isaga dileen dagaal socda in ka badan 4 saacadood oo kooxda ku dhex maray Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan kuusoo gubi doonaa dagaalka xubnaha Shabaab ka tirsan dhex maray, horjoogayaasha kala hogaaminaya magacyadooda, waxa la isku hayso iyo khasaaraha kala gaaray inta uu la egyahay, midka dhimasho iyo midka dhaawac, iyagoona dhaawacyada iyo meydadka saacan aan kula hadlayo ku kala guranaya Masjid Cali Guduud, gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, lawda saaxiibada nagula soo biir wixii aragtay qaybta soo commentiga. Degmada Masjid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ku dagaalamay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, waxayna martigelinaysaa dagaal aada u qaraar oo in ka badan 4 saacadood halkaasi ka socda. Waxa una dhexeeya xubno ka wada tirsan kooxda Shabaab. Dagaalka oo soo bilowday saaka waqti hore ayaa ilaa iminka wuxuu ka soconayaa banaanka iyo qeybo ka tirsan gudaha degmada Masjid Cali Guduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee markaa dagaalamaya ee ka wada tirsan kooxda Shabaabka. Waxaan la soconaa in degmada Masjid Cali Guduud maalmaha ay ku sugnaayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saaka mar qurasa xilligii 8da subaxnimo ahayd wixii ka dambeeyey waxaa halkaa ka qarxay dagaal, kadib markii ismaandhaaf uu soo kala dhex galay horjoogayaasha kala hogaaminaya xubnaha kooxda ka tirsan halkaas ku sugnaa. Dagaal ayaana wuxuu u dhexeeyaa xubno kala taabacsan Yuusuf Koba Kudukade iyo sidoo kale Cabdullaahi Cali Caray, horjoogayaasha lagu kala magacaabo. Waxaana la isku qabsay dhinacyadu isku heleen, ay isku fahmi waayeen jabkii kasoo gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay, kooxdana jab aada u culus oo kasoo gaaray, tiro ka badan 100 xubnoodna halkaas looga dilay, horjoogyaal ay ku jiraan iyo sidoo kale kuwo kale markaasi looga dhaawacay. Waxayna dhinacyadu ay isku qabteen cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii ka dhacay Wargaadhi iyo jabkii iyo fashilkii markaasi kooxda soo gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamay in dhinacyadu ay kala boodeen oo xitaa ay qarka u tageen ama isu geyseenba inay gacan isugula tagaan, taasoo keentay ugu dambeyn in laba garab u kala jabaan, rasaasan ooda la isaga qaado, oo xitaa labada horjoogaba ay ku sigteen in meesha ay ku naf waayeen ama meesha lagu dhaawaco ama dhibaata markaasi ay kusoo gaarto. Ciidamadii ayaa halkaas waxaa la sheegay in food isku dareen labada horjooge ee Kobanku Dukada iyo Cabdullaahi Carayn la sheegay inay gaadiidkooda ay ku kala carareen, islamarkaana durbaba ay ku xaroodeen, sidaasna ay xabaddu ku bilaabatay oo hubka culus laba dhinac ee horjoogayaasha kala taabacsan markaasi ay isku adeegseen. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa dadka deegaanka oo xogaha hoose ankaale waxay tilmaamayaan inay kor u dhaafayaan dhinacyo iska dileen ilaa iyo 30meeyo, tiro kaloo intaas ka badan markaasi ay iska dhaawaceen. Sidoo kale wararka ugu dambeya halkaasi naga soo gaara waxay tilmaamaysaa ama tilmaamayaan in yara xabadda iminka qabowday, balse weli dhinacyo isku hor fadhiyaan halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan banaanka magaalada Masjid Cali Guduud ayaa qaarkood amba ka faa'iideysan waayeba jaaniskani fursadani, waxayna shooda kore ay ka daabanayaan dagaalka iyo jabka koox isku geysanayso ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la isweydiinayaa, majaha wareerinta dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexeba mise waa mid dhabka ah dagaalka maanta u dhexeeya kooxda Shabaabka ah, si gaara labada horjooge ee ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe? Haddii fursadaani dowladda Soomaliya iska khasaarayso, waxaa la sheegay inay tahay meelka dhac iyo baardarayn mid kamid a jaanis ugu weynaa ee dowladda Soomaliya markaasi soo mara. Haddaba xaaladda Masaajid Cali Guduud weli qasan badi dadka halkaas ku sugnaa oo mar hore ayagu isaga barakacay markii Shabaab ay halka ay la wareegeen, intii yarada ku sugnaan waxaa la sheegay iyo kuwii suuqa soo aadi jiraba inay maanta isa soo aadin, kuwii magaalada joogan ay ka carareen, iyagoo markaas ka ordaya in dhibaatoy kasoo gaarto dagaalka kooxda udhexeeya ee Masjid Cali Guduud markaa ka soconaya. Wixii kasoo kordha halkan aan kugu soo gubi doonaa, isha ku hay.